Adeer, qadiidda Irir Samaale ninkii usoo halgamo waa aniga, ma fahamta? Aniga aabba hooy dhahaysaa. Waxaan leeyahay maanta waa ka saarnay guud ahaan xubnaha joogtada ah iyo golaha sare, intaba waa ka saarnay Holey.
24-kii saaca inoo dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaalkaad arkaysaan iyo kuwo kale oon idinla wadaagi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Daahir Cabdulle Calasow oy dadka si weyn u garan og yihiin iyo sidoo kale Suldaan Hooley oo isku magacaabay suldaanka guud ee beelaha Irir Samaale ayaa dagaal afeed aan waxba laskula harin hawada isku mariyey. Dagaalkan ayaa waxa uu ku soo aaday xilli Suldaan Hooley uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya, waxaana la wada og yahay bishii Maaj ee inoo dambeysay in islamarkaasi Suldaan Hooley safarro kala duwan uu ku kala marayay gobollada kala duwan ee Somaliland, isagoo halkaasi loogu soo dhoweeyey si heer sare ah. Waxa uuna xambaarsanaa islamarkaana Somaliland uu kasoo gadayay magaca ah Irir Samaale, walow ay jiraan qaybo badan oo ka mid ah dadka ku dhaqan gudaha Somaliland oon ku qancin magacaasi iyo ujeeddadiisana aan fahmin. Hase yeeshee Daahir Cabdulle Calasow oo sabab u ahaa in Hooley iyo gruub uu hogaaminayo dumar u badan ay tagaan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland laguna soo dhoweeyey halkaasi, islamarkaana ahaa ninkii soo abaabulay magacan Irir Samaale ee soo qarash gareeyey, ayaa dagaal afeed weyn waxa uu dhex marayaa haatan suldaankii isku magacaabay suldaanka guud ee beeraha Irir Samaale. Dagaalkan ayaan isla eegi doonaa waxa uu sal iyo raad ku hayo iyo waxa dhaliyey, cidda ka dambaysa iyo waxa laysku hayo. Intaanan u gudagelin faahfaahin dheeraada, nagu soo biir oo channelka subscribe saar, ha hilmaamin inaad gambalalka furato si aad u hesho muuqaalo ku xiise geliya oo maalinlaa oo islamarkaasi baraha bulshada iyo waaqiciyada dhaca ee markaasi naquseeya innaga haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeedba aad halkan kala socon doonto. Mahadsanid. Aan ku horreynay 24-kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa si mug iyo miisaan u qabsaday muuqaalkaad arkaysaan oo ah mid xanaaq iyo cara aad u weyn ee ka muuqato wejiga Daahir Calasow iyo sidoo kale Suldaan Hooley. Waxaa xusid mudan in Daahir Calasow uu ka dambeeyey tegitaanka Hargeysa uu tegay Suldaan Hooley. Ma jirin cid aqoon u lahayd Suldaan Hooley ka hor shirkii uu qabtay Daahir Calasow ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku sameeyeen bandhigga iyo waqlalka magaca ah Irir Samaale. Haddaba Daahir Calasow oo ka yimid qurbaha haatanna ku sugan gudaha dalka, sida la sheegayna xilal muhiim u ah dowladda loo magacaabay, ayaa waxa uu ka shaqaynayay magac la yidhaahdo Irir Samaale, kaasi oo uu doonayey in dowladda haatan xilka laga siiyey ee madaxweynaha uu ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in ay sanadaadkii loogu talagalay iyo kuwo kaleba si ay u sii joogto ay dhammaan Soomaalida kale ee kasoo haray koonfurta Soomaaliya ay taageero weyn ka helaan ama ay ka hesho xukuumadda haatan uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ereygaasi Irir Samaale waxaa keliya kuma ekeen Soomaaliya iyo Somaliland, wuxuu sidoo kale la kaashanayey ama ay kusoo bandhigeen shirka ay ku qabteen magaalada Muqdisho calanka Jabuuti. Ereyada laga xasuusto Daahir Cali Sowna waxaa ka mid ahaa in uu yidhi saddexdaa magaalo waa Hargeysa, Jabuuti iyo Muqdisho, waa saddexda caasimadood ee markaasi dadka Soomaalida ah ay degaane. Waxa uu sheegay in saddexduba ay yihiin saddex magaalo oo Irir Samaale ay leeyihiin gacan ku-haynteeda iyo xukunkeedaba. Haddaba cid aqoon u lahayd ka hore shirkaasi Suldaan Hooley ma jirin. Markii kadib arrinkaasi la sameeyey, Daahir Calasow waxa uu qabanqaabiyey guddi ah guddiga Irir Samaale, kuwaasi oo ugu talagalay in ay tagaan gebi ahaanba Irir Samaale wadamada ay degaan ama deegaanada ay degaan ee Soomaaliya. Waxa ayna u qaanshaysteen ama markaasi qorshahooda uu ahaa inay ka bilaabaan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, taasi oo ay doonayeen in ay ku soo jiitaan reer Somaliland si xukuumaddan ay ula shaqeeyaan. Guddigan oo ka koobnaa 7 xubnood waxa uu u badnaa dumar, wax rag ah oo la magacaabayna waxaa ku jiray Suldaan Hooley iyo sidoo kale Daahir Calasow. Nasiib wanaag, garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho diyaaraddu markay ka kici rabtay waxaa laga reebay Daahir Cabdulle Calasow arrimo la xiriira gafaf iyo weliba aflagaado badan oo uu u geystay reer Somaliland, sida ilo hoose ay xaqiijiyeen. Hase yeeshee waa uu iska indhatiray, waxa uuna u bareeray in si yara xoog ah uu ku raaco diyaaradda, waxaana gebi ahaanba u diiday ciidamada garoonka ilaaliya ee sida gaarka u tababaran. Daahir Cabdulle Calasow waa uu haray, hadalkiisiina iyo magacii uu soo agaasimay ama uu soo abaabulayna kama uusan harine, waa uu sii haystay, waa uuna sii watay, wuxuuna wakaashay oo wax alla wuxuu dhihi lahaa iyo wixii matalaadoo dhanna uu ku wareejiyey cumaamadda uu saaray Suldaan Hooley Oo isaga haatan isku magacaabaya suldaanka guud ee beeraha Irir Samaale. Reer Somaliland ayaa waxaad moodaa iyaga oo qaybo badan oo ka mid ah ay diidan yihiin magaca Irir Samaale, haddana xukuumadda haatan xilka haysa ama Muuse Biixi iyo beesha uu ka soo jeedo ayaa waxay taageereen Irir Samaale. Si haddaba iyaga qudhooda dowladdan haatan jirta ee Soomaaliya ay uga helaan iskaashi dhaqaale iyo isdhexgal bulsho, waxayna soo dhoweeyeen magaca Irir Samaale. Gebi ahaana beelaha ugu waaweyn ee Somaliland dega waxay mudaceen kana hor imaadeen magacaasi, iyaga oo ku tilmaamay in ay tahay mid loo sameeyey isbahaysi looga hortegayo dagaalka lagula jiro Laasacaano ama xukuumadda haatan uu hogaaminayo Muuse Biixi falal dembiyeedka uu ka fulinayo Laasacaano. Si haddaba xasuuqa ba'an ee shacabka lagu laayay magaalada Laasacaanood ay xukuumadda Soomaaliya uga istaagto qayb ah meesha ay ka istaageen dadka ku haybta ah gobollada SSC sida Puntland, oo markaasi lagu xanto in ay hiil walaal wax la yidhaahdo ku garab istaagtay reer Sool iyo gebi ahaanba reer SSC. Haddaba haddii reer Sool iyo reer SSC iyo Puntland ay iskaashadaan, si Muqdisho iyo Hargeysana ay isku kaashadaan oo arrinkaasi qabiil loogu dabaqo arrimaha uu ka shaqaynayay Daahir Calasow, islamarkaana ay la fahmeen, ay la qaateen ee ay la qaateen aan idhaahna xukuumadda haatan uu hogaaminaya Muuse Biixi oo iyada laftirkeedu waqtigeedu dhammaaday, iyo beesha Muuse Biixi uu ka soo jeedo oo doonaya in sanadaadkanna ay sii joogaan, dhexdana ay ku maaweeliyaan, doorashadiina sidaasi ay ku habsaamiyaan. Ujeedada raggani ama magaca Irir Samaali haatan loo soo cusbooneeyey ayaa taasi salka ku haysa. Balse dagaalka ugu weyn ee haatan labada nin dhex yaalla ayaa waxa uu markaasi salka ku hayaa arrimo dhaqaale. Suldaan Hooley waxa uu ku sugnaa Somaliland bishii Maaj ee lasoo dhaafay. Gebi ahaana waxaa meeshaasi uu kala soo gadoomay dhaqaale aad u badan, walow uu sameeyey isdhexgal iyo weliba arrimo markaasi ay u bogtay xukuumadda haatan uu horkacayo Muuse Biixi. Walow kaana isku dir iyo qabiilba ha ahaadee, waxa uu waday aad ayay usoo dhoweeyeen xukuumadda Muuse Biixi iyo beesha isaga ku haybka ah iyo inta ka agdhow ee markaasi la ra'yiga aba. Waxaa lagu soo sagootiyey lacag aad u tiro badan. Waxa uuna sheegay in uusan Muqdisho ku nagaanayn Suldaan Holey, uu sii dhaafi doono Burundi iyo waddamo kale uu sii aadi doono, si lacagtaasi oo ugu damaashaado, waddamo kalena uu uga sii maartay iskaga sii dhiibo ama uu uga sii baxo. Waxaa xusid mudan in Daahir Calasow arrinkaasi ay aad ula xumaatay uuna ka xanaaqay. Waxa uuna yidhi ninkaasi suldaan ma aha, aniga ayaa suldaan ah, maadaama magacan aniga aan soo agaasimay, islamarkaana aniga u waqlalay, shirarkana ani aan qabtay, ninkana ani aan diray oo fadligayga meesha uu ku tegey, arrinkan aniga ayaa xaq u lahaaye, ninkan xaq uma laha. Dagaalka sidaasi ayuu sal ku hayaa. Waxaase horaan la yidhi labadii baadil ku heshiisa xaqa ayay ku kala tagaan. Haddaba labada nin kee kula saxan, keese garta leh ayay kula tahay? Qaybta commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, asxaabtaadana u share garee, qaybaha xigana la soco. Mahadsanid.